الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Akhyaarta sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu idin leenahay kusoo dhawaada channelkeena Bandar Media iyo barnaamijkeena Qarxis. Barnaamijkeena Qarxis maanta waxaa marti inagu ah malaaqa Banaadir, malaaqa reer Banaadir, Suufi Muuda Cali, oo maanta waqtigiisa qaaliga oo na siiyey inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Qarxis, si uu dadka Banaadir, reer Banaadir, uga dhadhacsiiyo waxyaalaha Banaadir ka jiro iyo qaabka Banaadir loo soo abaabulo iyo siyaasiyiinta kasoo shaqeeyay iyo waqtiyaalo badan in lasoo gudbay iyo waxyaalo badan oo wata inuu noo soo gudbiyo rabaa. Waxaan aad iyo aad marka horees uga mahad celinaynaa malaaqa Suufi Muude waqtigiisa qaaliga ah. Malaaq, marka horees aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan malaaqa waa malaaqa reer Banaadir, waa malaaq juhdi badan soo bixiyey, diyaarna waa inuu dadkiisa garab istaago, waxyaalo badan oo yani ka maqan una u raadiyo, insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo, maanta asaga ayaa marti nagu ah, asaan kusoo dhawaaneynaa malaaqa, insha Allah.
Waa maqlaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bumuud, kusoo dhawaa channelkeen Bandar Media.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم جميعا. اللهم صل وسلم عليه. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlaa rabaa qowmiyadda Banaadiri, odayaasha dhaqameedka oo jiraan oo Xamar Soomaali joogeen, waxay soo qabteen, waxay haayeen ayaa rabaa caawa inaanu u sheegno qowmiyadda Banaadiriga. Waxaan leeyahay aniga waxaa la yidhaha Malaakh Suufi Muuse Cali. Waxaan ahay odayaasha dhaqanka Banaadiriga ayaan ahay. Waxaa maalinta oo Xamar joognay, Xamar waxay ahayd cid oo wax qanuuxsan ay waysay. Odayaashaa kaceen, waxay qaadeen marka shir ay qabteen, odayaasha iswacdeen. Odayaasha heshiis waxay ku heshiiyeen inaan maaragtay wixii qabiil ah oo reer Banaadir meesha joogo dhan inay isku wacaan. Waana isku waceen, waa la sameeyey, xafladaa la sameeyey. 49 qabiil ayaa la wacay. 49 qabiilka markaa la wacay oo heshiis waxaa lagu heshiiyey ay soo saaray inaan cod la siiyo, lasoo bixiyo oo shaqeeyaan. 16 oday oo qabiilada ka mid ah ayaa la soo saaray. Marka waktigaas waxay ahaayeen 16-ka qabiil inaa odayaashooda, odayaashaas shaqeeyaan. Odayaashii 16-kii oday waxay sameeyeen wax badan oo macnaa meesha wixii jiro oo Soomaali ka dhacay dhan, seminaar hadday jiro, shir hadday jiro, odayaasha dhaqanka oo beelaha oo Soomaali ay fadhiisahay ay jirto way ka qayb geliysay. Maadaama 49-ka qabiil oo Banaadiriga oo 16-ka oday ay kasoo baxeen, ku dadaaleen, waxay sameeyeen inay xafiis ay furtaan oo meel oo ku kulmaan ay samaystaan. Nin walaalkayna ah la yidhaah Xasan Abooka la yidhaah ayaa waxaa noo sameeyey inaa xafiiska noo dhiso oo kuraastii iyo miisaskii asiga noo siiyo. Asiga ajri xasanaad Allah ka siiwa odaygaas Xasan Abooka la yidhaah. Waa meeshii xafiiskii aan ku kulmi jirnay, aan ku heshiin jirnay. Marka waxa aan soo yeertay in Jabuuti xaalkeeda iyo Jabuuti inaan shir lu qabanaayo ayaa soo yimi. Shirkii Jabuuti lu qabanaayay, annaga 16-ka oday anagoo iswadano ayaa waxaan u tagnay meel hay'adda oo u shaqaynayso oo barbagaanka oo Jabuuti oo suubin jirtay ayaa u tagnay. Marka meeshii waxaa liideen odayaashiina oday wax soo doorta, marka nagu soo dhaqda. Waana odayaashii waa soo baxnay, xafiiskiina nimid. Ayaanahii kale waa isdoorani. Guri oo waxaa lagu doortay odayaasha oo dhan is haystaan guddoomiye Iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeen ayaan dooranay. Anigaa guddoomiye lii doortay, Malaaq Suufi Muuse Cali. Waa ku-xigeenkeena Xaaji Muqadama u ahaa, gadaal dhintay. Ninka Xaaji Abuukar Abusakor ayaa ku-xigeenkee noqday. Xogeeyahana waxaa noo noqday Axmed Iikar Xaaji Cabdullaahi. Saddexan waana odayaashii, waa shaqeen, waa adeegnay, waa dadaalnay. Waxaana ku dadaalnay shirkaas Jabuuti si aan u qayb gali laheen ayaan dadaalnay. Inta oo Jabuuti aan tegin ayaa waxaan sameynay, dadkii siyaasiyiinta ahaayeen oo meesha joogeen ayaa wacnay, isku keenay. Waxaan yidhi xisbiga oo SNU oo xisbiga ah aan doorta nin hogaamiyo, hogaaminka nii qabto doorta. Marka waa la isku dayay, waana la doortay. Waxaana la doortay ahay Injineer Awees Cadde ayaa la doortay, asigaa ahaa guddoomiye SNU ko. Markii dambena meesha siyaasiyiinta ay ahaayeen. Marka shirkii Jabuuti waktigiis markii la gaaray oo Jabuuti la gaaray ayaa isqaabini. Anigaa baxay, Jabuuti aaday oo Jabuuti meesha tagay, igu soo dhaweeyey. Waxaana soo raacay gadaashay ka yimid Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo siyaasi ahaa iyo Caamir Shaketi oo asagana siyaasi ahaa. Lamadooda igu yimideen oo meesha aynu yimideen Jabuuti. Jabuuti waxaana ana qaabilin, ana soo dhaweeyey Amiin Caamir ayaana soo dhaweeyey, walaalkayna aa meesha nagu soo dhaweeyey. Waa maalintii dambe waa meesha waxaan tagnay safaar wasaaradda arrimaha dibidda ayaan tagnay. Waa nool diiwaan geliyey, warqad baa noola siiyey, waa noola waday, Cartaa noola geeyey. Cartaan ka qayb galnay shirkii meeshaas nagu soo dhaweeyey Jabuuti. Meeaan ku tagnay, meeshaan joognay ilaa 6 bilood, 7 bilood soo joognay. Meeshaan ka dagaalgamaynay, dagaalka haynay waxay ahayd seegu aniga Banaadir xaqeeda, xuquuqeedeeda sii kusoo saari lahayn, ku heli lahayn ayaan waxa. Marka dad waxaan meesha waxaan ninkii siyaasadda nagu madax ahaa ilaa Raajis, Ilaah u naxariisto, Raajis ayaa wacnay. Waxaana Nairobi aad joogay wacnay oo odayaashii kamid ahaa markaas noolaa, Xaaji Muqadam iyo odayaashii kale meesha joogeen. Taleefon bay u direen Nairobi, waxayna waceen Raajis. Raajis doctore, waxaa kaalma waxa adrisna ee meesha Jabuuti dadka joogaan kaalme u tag Jabuuti. Ninkii oo meesha madax ka ahay, madaxweynaha ku-xigeenka Ismaaciil Taani aa dhihi jiray, asiga naftiisa isoo wacay: "Malaaqow, ninka oo Raajis ahaa waxa ay yimaadeen." Marka ninkii Raajis ahaa markii dambe waa yimid, waana soo imid, waa soo dhaweynay. Waa meeshan u yimid. Meesha hadday timid wixii waxaa dhacday, shirkiyaa socday. Shirkii marka waxaa la gaaray qeyb qeybaa la gaaray. Annaga wixii kadoodeen waxay ahayd, annaga aadris manihi, qoomiyad Banaadir oo jirto oo weynaa nahay, dalka Soomaaliya Muqdisho ee meesha haysataa nahay. Annaga ka yeeli mayno oo aadris ma ogolni, qaali kamanihi, naga jooji. Hataa madaxweynaha Ismaaciil Xaaji Cumar Geele, Ilaahay ajir Allah ka siiya, asiga naftiisa la kulmay, aan wax ugu sheegay. Anaa la kulmay, waa u sheegay. Waxaan dhahay: "Anaga qoomid Banaadiraan nahay, qoomid oo jirto la yaqaano la aqoonsaa nahay. Haddana aadriskaa nagu dirinaysaa, see madaxweyne see u jirta?" Halka xaqaaka weyn, halka waxay sida hal inaan sameyno Soomaaliya saasaan maano. Ninkii saasaan soo tagnay meeshii aadres, meesha waan galnay. Meeshii hadday galnay oo meesha isku qabanay, qeyb qeybtii waxaa la gaaray kuraastii, kuraastiyaa la gaaray, kuraasta la gaaray. Meesha waa joogeen odayaasha, waa joogeen dadkii joogay meesha. Waxaa kamid ahaa ninkii waxaa Raajis oo gudoomi. Waa joogeen odayaasha, waa joogeen dadkii joogay meesha. Waxaa kamid ahaa ninkii waxaa Raajis oo guddoomiye ahaa iyo macnaa dadkii kale oo meesha kusoo dhacay oo siyaasiyiinta ahaayeen. Marka doorasha oo markii kuraastii la gaari, kuraasta waxaan helnay shan aano la siiyey, kii lixaad waa la boobi lahay, inoo la boobi lahay ayaa lasoo dhiciyey. Waxaana soo dhicisay kii runta ah, Fahmi Axmed Nuur oo meesha joogtay, aqooniya ku joogtay, marka siyaasa ma ahayn, waxaa soo dhicisay. Marka xataa dagaalaa lasoo qaaday, waa noola dagaaltami halkaas kursi oo lixaad waa naga maqnaay, halkaasa kursigaa lagu dagaaltamay. Gabal waxaa qaadan lahayd dad kale, kuwa duusiga qaadan lahay, kuwii oo waxa ku ahayd. Marka meeshii adiga intaasa saasa ku dhacday. Lixdii kursi, gadaal iyo lixdii kursi aan soo qaadanay. Lixdii kursi dadkii joogi meesha joogi ayaan siiyey, aniga u saxiixay. Waxaana ah cid kale noo timid ma jiro. Dadka waxaa rabaa horta reer Banaadir, qoomiyadda, dadka dhalinyarta oo banaanka soo jiraan, mar alla mar kasta aan soo wici jirnay Xamar anagoo joogno, aan dhihi jirnay: "Waninayaw, halkaana socdaay, wax noola socda." Xataa waxa noo soo jawaab waa waayni oo meesha waxa haddana waxay rabaan Yurub ay joogaan, waxay rabaan Yurub khayliyaan. Waraaqadaan ku arkay, waraaqada la leeyahay wuu muuda Fahma wadataa. Ani cidiga wadata ma jiro, Fahma wejiga wadato, aniga keligeygaan taagna, odayaala iswadanaa, Banaadira u socdaa. Waa jihaadeedi, jihaadkaasaa ku jirnay, waa halgamni, halganaa ku jirnay. Xoolo dadka kumi nawdadi ma jiro, dagaala kumi nasiya ma jiro, waxaas dhaafa. Marka dadka wixii qabteen aan rabaa in la sheego, inta loo sheego, Ilaahay wax la Ilahay laga cabsado. Maxaa jira, ninkii wax qabto waa soo qabtay. Lixdaa kursi aan keenay, waa la soo qaatay, waa la keenay, ninkii waa lasoo doortay, Cabdiqaasina ahaa, waa la keenay, Xamaraa la keenay, waa baxnay, Bayda waa tagnay, Bayda waa kasoo dhaqanay, haddana Jabuuti aan u dhaqanay, Xamar waa la joogi, Xamarkii aan ku helnay, Xamaraa waa la soo celiyey, Xamarkii aan joognay. Alxaasil, meesha lixda kursi taasaan ku qaadanay. Reer Banaadir odayaasha wax ma qabani ala dhihin, odayaasha waa dadaaleen, waxbay qabteen. Maanta waxaan maleeyaa 2000 ay ahayd, maanta 2020 la taagan yahay, 2021-dana hadda waxaa la sheegayaa cod iyo qaf aa la sheegaa. Ninka hadda maanta dadaalka dadaalle, lixdii kursi oo anaga keeni, idinkan waa niitaalaa, wixii keeni leedahan idinkan iyo sidaa reer Banaadir, qowmiyadda Banaadir, dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka odayaasha kheyre inuu ahaa. Marka taasaa jirtaa. Marka waxaan rabnaa, aniga waxaan rabaa mulkaas wax la qabto, waa la qabtay. Lixdaas kursi marka la keeniya oo meesha xoogaa dawladdii oo Cabdiqaasim xoogaa waxbaa ka dhacay, mashruuqaad naqdeen. Haddana Nairobi aa la aaday. Nairobi intii Nairobi la aadin, waraaqad yaalaa fid aan sii dhiibnay. Waxaan kulli adduunka dhanaa u bixini, fakisa uu dirnay, waxaan siini macnaa UN-taan siini, jaamacada Carabtaan siini, IGADaan siini, Afrikaan siini, kulli waa u dhiibnay, waraaqadaan u dhiibnay oo Banaadir qowmiyadda hadda xafiisyaasha tago waa laga helaa. Ninkii oo raadiy oo meesha adag waa ka hadlinay, waa dadaalnay. Waxaa soo yeerta haddana waxaa la yidhi Kenya la tagaa, Kenya la tagaa, Kenya Nairobi waxaa loo tagay in haddana madaxweyne lasoo doorto. Madaxweynihii lasoo dooran lahaa waxaa dhacday meeshii annaga oo tegi lahayn saddex qafoodaa meesha lagu wacay, aadiiska ku yimid Raajis, Doctor Raajis iyo Shacaba iyo maxaa Nuur Xaaji Dheere, saddexdooda waxaa ku timid waraaqada liiska kusoo baxeen. Markii dambene waxaa meesha waxaa layidhi odayaala, odayaa ka baqan odaya ani kabacdina IGAD ayaa iisoo dirtay waraaqad, iisoo dirtay oo ku tagaaya invita ah. Waa kas invitadaasaan ku tagay oo waxaa ah oo Kenya ah aan ku gali, meeshaan ku tagi. Adi keligeeda oday ahaa meesha ka joogi. Meesha waxaa isku haystay siyaasiyiin badan waa yimide ilaa meesha siyaasadda oo meel dumara u badnaayeen.
Raggii waa maqnaayeen meesha. Markii tagi Nairobi waxaan soo ka nimi, sano u dhow aan joognay, sano u dhow aan joognay meesha. Adiga meesha waxaa laga qabanaya waxay ahayd dadaal oo Banaadiriga in wax loo qabto. Banaadiriga dadaalkeedaan ku jiray. Cid wax noo tarti ma jiro, cid wanoo kaalmaysa ma jiro. Nin walba jeebki xoogoona jeebkayna ay ahaayeen. Waxa xog oo dhacay jeebkayna ka baxsayn, cid wax noo kaalmaysa ma jiro. Alxasil, Nairobi markii la tagay, 6da bilood, halka sana la joogi meesha joogni, waxaa le haddana waxaa dhacday in lixdii habo haddana noogu soo celiy. Lixdii haddii noogu soo celiy, meesha lama oo siyaaso ay isku haysatay. Markii Raajis Edrood Raajis dhintay, Xamaraa la keenay istaantiisa Fahmi Axmed Nuur. Odayaasha Banaadiriga iyadoo asaay fuusha dharka cad wadato ayaa waxay yidheen: "Adigaa wakiil noo ah, adigaa meesha noo tag." Waxaana warqaday siiyeen, warqaday u saxiixeen dhammaantooda odayaasha Banaadir. Taasaa Nairobi ku dhaqatay. Waa tag meeshii ay tagtay Nairobi. Markii la tagi, lixdii kuraas ayaa waxaa timid Axmed Maxamed Ismaan Maye iyo iida isku qabteen. Maxamed Ismaan Maye waxaa watay TANU, iidana waxay wadatay SNU. Labadooda ana marka waxay kala wateen labadooda. Igana nu tagi, waa la isku dagaali, xataa dagaala ka dhacay, waa la dilay Awees Cadda oo macnaa gacan uu jabtay. Waa la dagaaltamee, dagaal xoog baa dhacay. Adi xoogaa waxbaa dhacay. Yani alxasil, luutim waxay kusoo dhamaatay lixdii kun raasan IGAD inay samayso saddex iyo saddex inay kala siiso, saddex iyo saddex inay kala siiso. Saddexdii kala siisay Maxamed Cismaan Maye, asigana odayaas watay. Odayaashii as wat waxaa ahay hataa gadaali shacabbaa aa tagi meesha. Waxaa tagi, waxaa joogi oday kalaa joogi. Marka saddexdii aa qaybsadeen, anigana saddexdii anaa bixiyey, saddexdii anaa soo saxiixay. Saddexda saxiix waxay ahayd Fahmi Axmed Nuur iyo Shariif Maxamed Sayidi iyo waxaa Caamir. Cid waxnau siisi oo kuma isiisi oo saana jirta ila ma jiro. Koobkaaba kacadi ilaa waxaana haddana waxaa ahayd inaan dadaal Banaadir u dadaalno. Ismaan Maye asagana wuxuu siiyey saddex, asiga iyo Sakhaawudiin iyo Cabdiqaadir Awees. Cabdiqaadir Awees xataa magac khaladaa soo dhigay. Magac khaladka adiga fahmada soo dadaashi, ninka meesha madax ka ah magaca uu soo bedel, magaciisa rasmi uu soo dhigay. Makasino meesha siyaasiyin waa joogeen. Alxaasil, annaga wax waa soo qabanay Banaadiriga, waa soo qabanay qoomiyadda Banaadir. Marka warkana aan dheereen, warka dheerna marabo. Wax badan oo waxaa jiraa oo kataliya jiraa. Waxaan rabaa marka haddii oo wax dhacaayna, Banaadir weli waa unoolnahay, Banaadir waa unoolnahay. Banaadir dadka hadda uu dagaaltamaayo oo wakti isbedel, dadka isma bedeleen. Waxaa loo baahan yahay inay wax qabtaan, wax dadaalaan, ay qabiil qabiil ka baxaan. Hadda qabiil qabiilka dhan ma jiro, qabiil waa laga baxay. Doorashaa jirtaa, nin walba doorashadiisa hal iyo cod inaad isku doorto. Dadka dhahaayo qabiil qabiil wax ma ku keeni karti, hal kursi ma ku keeni karti qabiil bee waay. Wadajira wax lu keeni karaa, wadajirka wax ku keena. Makasino anaga Nairobi markaan joogni waxaa arkay, aan arkay oo haddana gadaal hadda waxaa arkaa Facebook waraaqada lasoo dhigi meesha buumuuta malaaqa waxaa ka dambeeyey fahmaa ka dambeeya, cidda ii dambeey malaha. Waxaana iidaa soo dadaashay, iidaa keentay saddexda, iidaa soo qaaday magaca, iidaa soo qaadisay. Runta Ilaahay cabsida rabaa, iidaa soo qaaday waraaqada oo IGAD, iidaa soo siisay si runta ah, iidaa keentay, waa halkartay. Marka Jabuutin saasaa hal kursi waa dili lahay.
Malaaq,
markii oo keenimada saddexda.
Malaaq, wax yar inaan ku weydiiy, aada oo mahadsan tahay barnaamijka warbixinta guud aadna siisay. Dad badan waxba ogeen ayaa maanta wax badan ka faa'iidaystay. Malaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiino, dadka qaarkood waxay isla dhex marayaan Banaadir odaygii u dagaalamayay oo magaalada Muqdisho jooga uu kasoo tagay, hadda waxay taagan meel cilay taagan tahay, yaa u dagaalamayo?
Waxaa laisku haystaa Banaadir inaysan waxba lahayn oo nin kasta ninkii rabo anaa iskale, anaa iskale u dhahooya. Marka malaaqow, yaa barnaamijkaadi maqnaashaha meesha u maamul ah u haynaya meeshaas oo u dagaalamaya?
Wallahi waxaa dadkii 49-ka oo khabiirkii waa joogaan. 49-ka khabiir dadkii ay doorteen, 16-kii oday waa joogaa. Dad waa ka dhintay, waxaa dhimatay afar shan oday waa ka dhimatay amaleha. Anaga meesha waa jooga dadkii weli war dadka waxaa loo baahan yahay inaa horta odayaasha la garab qabta u baahan. Haddii la garab qabanina oo horta meesha maxaa yaala? Odayaal ma shaqeeya? Maya. Dhaqaala ma haya? Maya. Qabta waxaa dhaqaala la'aan wax muqto ahay. Reer Banaadir waxay rabaan haddii waxba lasoo sheego, dhaqaala la sheego, gobol la sheego, waa dhudhumahayan beertooda. Dagaa hadda waa khayr khayr, waxaa keenayna taadaa yeelina. Hadda wax keeni kartid oo xoog ku keeni karta ama keena, waa dhaqaal la'aan lagu keeni karo. Dhaqaalo waxba dhaqaalo iyo dhaqaal lahayn wax ma la keeni karo, waxna ma la qaban karo.
Waa mahadsanta. Ee kale su-aalo kale waxaa laisla dhex maraya magaalada laisla dhex maraya gabadha Fahma aad iyo aad u soo dadaal, juhdi badan ay soo samaysay. Waa gabar oo muwaadin ah, wadaniyad ah, dadaal badan soo samaysay. Laakiin ma is leeyahay gabadhaas kursiga ayadaa lahaatay, ma rabta inay qof kale ku fariistaan, keliya ayadaa rabta inay ku fariisato? Dadka saas isleeyihiin, ka waran barnaamijkaas?
Waa kade waxa waaye horta qof kalma ku fadhiisi karta iyo waa ku fadhiisi kartaa, siyaasad waaye. Haddana siyaasad waxa waaye anaga horta dhaqanaa nahay, siyaasadana ma dhexgeli karno. Waa wax waa soo geli lahay, waa soo geli lahay. Haddii aniga rabo oo madaxne oo waxaan rabo, ama isku xooriya isku tuuri lahay, xildhibaanka kale ama xildhibaan isku dhaqlahay ilaa ani musuuka naade nin walba heebaas leeyahay. Ana heebada waxay ahayd odaynimo, dhaqan, oday dhaqan. Dhaqanka waxaa nin asaga maslaxa ka taliyo, wax suubiyo. Marka gabadhaana iyada siyaasa waaye, ninkii siyaasad wax uu qaadi karo. Dabi dambe waxa waaye xisbigaa la furoyaa, nin walba xisbi a furto, xisbi nin walba xisbi a soo galo. Haddii soo gasho nasiibkeeda udiida.
Aad yaa umahadsan tahay malaaqa. Waxaan kaloo ku weydiinaa, Muqdisho hadda maalmahan waxaa walaacow ayaa ka socdo oo waxaa laleeyahay Xamaraa la qaada, waxaa la geenaa meel hebel la geenaa, Banaadir xaqeeda loo raadinaa. Dadka qaarkood anagaa iskale leeyihiin. Marka Banaadir ayada sideeda markuu horeysa yaa iskale ho yarar Banaadir yaa lagu magacaabaa? Ma qolada hadda sheeganaysa la dhihi kara anaga ayagaa iskale, mise reer Banaadir ayagaa iskale? Hadday reer Banaadir ayaga leeyihiin, maxaa u diiday inay xuquuqda ay dhacsadaan? Hadday rabaan qaab nooce ay ku dhacsan karaan xuquuqdooda?
Waxaan leeyahay horta dadka Banaadira annagaa leh dhahayaan. Horta waxaan rabaa mogtahay taariikhaan rabaa, taariikha dadka adduunka taariikhaas ku dhaafa. Waxa waaye adiga hadda waxaan ka hadli karaa waxa waaye ilaa 50-meydii, 50-kii Talyaani markii soo dhaqli ayaa ka hadli karaa. 50-kii waan ka hadli karaa, 50-kii sii ahaay magaalada Muqdisho aheyd ana aan ka hadli karaa. Xamar Tijaani iyo Xamar Weyne inaad samaysta xataa Boondheere daciifa ay ahayd markaas ma dhisan, boocboocaas ahayd, adduunkaas ba door duura duura ahayd. Ee weliba hadde madaxtooyada meesha hadda la leeyahay wax duuraas ah meel hadda ma dhiseen. 50 markii oo lixdamaadkii 50 oo dibutaata liidaa Cali Caliyo liidaa, hadda meesha howlwadaagka liidaa Cali Caliyo dhihi jiray, ninkaasa ah ko diinkan oo ku bilaabay oo baraaka oo meesha ku dhiso oo Cali Caliyo la dhahay jiray oo howlwadaag hadda meel la leeyahay. Marka dadka waa la soo horeeyey, waa kasoo horeeyey dadkaani. Aniga wax badan mataaka mataa Cabdullaha oo la sheegayo oo meesha intaan badana Xamar anagoo joogno shir la qaban, shir la fadhiisan, aan la wada hadalni. Marka dad waxa waaye ninka mataaka oo mahadooyo waa dad oo maarkano 600 kilometer jira hadooya. Dadkii soo dhawaayeen waxa ahaayeen 30-ka shi oo kilometer soo jireen. Waxa war laasaneetiya ku ekayd wallahi, laasaneeti Talyaani markii yimid laasaneeti dadka oo jini qabaa iyo dadka TB oo qabaana meesha ku xirtay isbitaal ahay. Inta kale beled magaalo ma jiri, wax ma jiri adeer, meesha wax ma jiri. Marka waxa waaye dadka oo iska qaylahayaan Xamar anaa doonku keeniyo waxaana doonu keeniyo. War taariikha leeyahay, taariikha aan isku baxo maan af wax matalaayo, af wax matalaayo. Meesha waxay ahayd lama cadaawa fuushi Xamar waa sheega Xuseen Kulmiya sheega iyo karabtoon marka sido oo idinka walaalkood eh war xaqa waxaa Macnaha hadalka ay ku hadlaya hataa Banaadir markay dhahaya, Banaadir yaa magaciis wataa? Xamar heesay jira, Xamar yaa wataa? Meesha oo waxaa rabaa marka xaqa hadlaya, xaqa hadlaya, xaqa waay. Marka ninka xoog wax mula helo makasino. Xoog wax mula helo.
Hadda waxaa la leeyahay maalmahan yani Banaadir barnaamijkiisa waa la diyaariyey. Madaxweynaha Farmaajo wuxuu u diyaariyey in 4.5 lagu qaybsado. Anaga reer Banaadir marka maxaa u koosgeliya inay 4.5 lagu tilmaamo ayaga? Maxaa haddii ayaga xiriir ka dhexeeyay reer Mataan ay ayaga is og yihiin, ma wada kulan ma samaysteen reer Mataan iyo reer Banaadir inta wada kulmaan ee barnaamijka wada sheekeystaan, kadibna ay dowladda u gudbiyaan, ma samayn karaan miya? Maxaa hortaagan?
Taas waa taas. Horta aniga mar hore baa samayn jirnay. Marka Xamar aan joognay, Mataan iyo annaga wax badan waa kulmi jiray. Iyaga naftooda meesha ka xun yihiin, dadka xun yihiin, markay kuwaan kale ay ka xun yihiin. Marka haddii fiirisid, iyaga ka xume. Mataanka dad oo toosan waay, dad oo qalooca ku jira male. Xuseen Cali inka aan joogeen dad oo Mataan la yaqaan oo dad meesha fadhi oo shir walba la qabto, iyaga aan la shiri jirin, iyagaa wada hadal samayn jirnay, aan la hadli jirnay. Cid kale ma arki jirin unuga afgaan, dad kale cid kale ma arki jirin. Unug Mataana aan la kulmi jirnay, Mataanka aan la shiri jirnay intii ala 90-meedii ilaa hadda ahayd aan socon. Alxaasil waxa waaye, Farmaajo waxaan leeyahay, madaxweyne Farmaajo Xamaraad ku dhashay, dadkana waa yaqaan, waa ogyahay. Waxaa loo baahan yahay in macnaa Xamar, reer Xamar inaa meesha ku horeeyeen xaqa ay leeyihiin. Horta boolfayska musmuskani ka baxa banaanka naga dhiga. Wixii lasoo qoonteeyo anaga iyo nimankii oo naga dhexeey aan ku heshiiyeyna, ani taasaa qaba.
Malaha maadaama odaygii Banaadir, oday dhaqameedka reer Banaadir maadaama aad tahay, maalmahan waxaa isku dhegan is haysto siyaasiyiinta reer Banaadir, maadaama odaygooda aad tahay, maxaad leedahay halkan aad u maraysaa, aad marinaysaa?
Horta ko reer Banaa, qoomiyadda Banaadir qoomiyad yar ma aha. Waxaa dad hogaana ay rabtaa, hogaana ay rabtaa, hogaana ka maqan, hogaankii ka maqan. Dadkan oo siyaasiyiintana hogaan oo hogaamiya ka maqan, dhaqankana hogaana ka maqan. Si runta ah inay isku dhaqdaan, isfiiriyaan, kulmaan, ay samaystaan fidhi, ay samaystaan dhaqan, ay dhaqanka inay doortaan nin ku munaasib ah u fiican oo wax soo dhici karo oo boodi karo inay doortaan. Siyaasadda nimanka oo siyaasaddan waxaa loo baahan yahay inaa inkana waxay leaders ay doortaan oo gudoomiye ah oo waro siyaasadda. Marka Banaadiri iikaba waxaa isku horta dad heebaleeba joogoba, dadkii kulli dhammaantooda waxay Yurub ay soo galeen, Yurub iyo Maraykan ay dhex jiraan. Inay yimaadiin marada kuwa Maraykan jooga iyo kuwa oo Yurub joogana intay kala reelayaan, jalaatadooda iyo buskudkooda cunooyaan iyo tufaaxooda cunooyaan. Marka dadka xaggaasi ay goonaan, xaggana dadkeedan inay caawinaan oo wax siiya, dhiirgeliyaan oo taageeraan oo dhaqaala oo wax kartaan ma yeelayaan. Marka in nin walba Facebooka soo furtay waa soo hadlaa, wixii jira iyo wixii kala kala ogaba. Horta ma wax ma weydiisaa, ma wax ma weydiiyaa? Nin walba warqad oo qoraalaas ka dhigi, hebel hebel waa laxaaha, hebel hebel waxa ku yaal, hebel hebel saada yeel, ma weydiisa? Horta xaqiiqa waxaan rabaa inaa horta reer Banaadir waxaa la rabaa inaa wax dadka wax qabahayo iyo dadka wax qabahayn inay kala ogaadaan. Xaqiiqaa la rabaa. Marka wax soo qoraysid, ma wax sheegaysid ilaay, waxaa rabaa wax oo qorida wax fiican oo jiro soo qor. Maanaa haddii aad suubisid nin wax qaba, dad wax dadaalayo oo wax soo qabayo, haddii wax tiraay oo caadi wax daro uu soo dhigti, taas wax socaay ma aha, oo kaas wax ma aha, siyaasana ma aha, waxna nabadoonna ma aha. Hadda waxaa loo baahan yahay Axmed dadkii Maraykanka joogaa iyo Yuruba joogaan, wixii mutacalimiin dhan Yurubaa soo galeen iyo Maraykanaa jira. Xamar waa ku yaryihi adeer, meesha wax ma joogaan. War Banaadir haddii wax rabtiin, dadkaa meeshaasi dad wax yaqaan, aqoonay u baahan tahay, karti ay u baahan tahay, inaa wax la qabtaa loo baahan yahay. Banaadir haddii wax uqabaysiin, war idinkaa banaanka soo jirtiin, soo baxa. Hadday soo baxaynayna, dhaqaalo ku kaalmeeya dadka meesha joogaa, wax siiya oo ku kaalmeeya.
ku dhiirgeliya si wax u qaba lahayn. Haddee sidaa oo anaga hadda waxna ma dhiibeyn, waana khaykhaylihina, waxa waaye biyo shubay kolde wax kaas wax mulu qaato, wax ma lagu helayo.
Maasha Allah.
Adigana meeshaa khayliyey ninkii kale walaalkiisa, ninka xakan dhibto xaka ku dhibto ah wax ma taraay. Waxaa loo baahanya.
Ugu dambeyn barnaamijkan channelkeena Banaadir, maxaad u marinaysaa dadkan reer Banaadir aad u marinaysaa, maadaama odaygooda aad tahay, muddana aad ismoogeedeen? Maxaad halkan ugu gudbinaysaa, fariina ugu gudbinaysaa?
Banaadir waxa hordhac waxa umariha habada umariha ha u sheegaa dadkan oo odayaashii aniga meesha kasoo dhaafnay, odayaal qaarkooda waa dhinteen, odayaal kale ay joogaan, odayaasha kale joogaan naftooda wax waa qaban karaan. Jingaani, Xamarweyne, kul waa la joogaa. Dadka joogaa odayaasha isku keenaan, waxaan isku keenaan nimanka oday horta akhyaar wax suubini wax ma socaay, akhyaaro wax suubina ku wax socaay adduunka wax ma ka socdo. Akhyaaro horta wax suubaysaa, dad odayaal eh, akhyaar eh oo heeba leh aa wax qabada. Haddii akhyaartii la waayo bes waay, waa dhamaaday xaal, waa dhamaaday. Dadka siyaasadda been waay, siyaasadda lagu sheegayo been waay, hawe waay, hawe hawe waay. Waxa waaye jiki oo mina jiki mina la dhisi subaxii orax soo baxna ilaalaysa. Marka waxa waaye siyaasadda waa fahamsanahay. Marka sida dadka odayaasha waxaa loo baahan yahay dadka joogaan inay iswacdaan oo isku tagaan sidii hadaayo wax samaynayn. Dadkii ka dhinta waa ka dhintay, bedelkooda ay qabtaan, isku yimaadiin oo isku tagaan. Taasaa laga rabaa odayaasha. Adiga siyaasad kuwooda hadeeye, kuwa odayaasha odayaal horta weyn odayaal. Marka odayaasha meel walba shirka dhacaayo, wallahi xabad dhiciso fakaya bareys si aan fadhiiseen waa tageen ma wacteeni makasino, wallahi waa tageeni, waa Ilaahay waa iska socon, tabakalaa ku socon. Marka waxay ahaayeen meel walba hotel ha ahaado, guriyaal ha ahaado, wallahi mar walba mar kasta meel waa tegi jirni, wallahi seminaaraa geli jirni, seminaaraa nool wici jirni, waa tegi jirni. Waxaa fadhi shiraa la qabaa, shirka oo Soomaali weyn odayaashooda ay qabaan waa dhex geli jirni, waa jir, waa ku dhex jiri jirni, waa fadhiisi jirni. Mataan iyo aniga u yaraan 10 siyeed mar 10 numar waa fadhiisan. Aaw taasi nafteeda in la soceli. Odayaasha waxaa rabaa taas nafteeda inay isku tagaano, dadkii reer masaaka waa yaqaani odayaashooda inay isku tagaano ay ka wada hadlaan. Taasaa dhihilahay.
Waa mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo channelkan Banaadir loo sameeyey, sideed u aragtaa in channel Banaadir loo sameeyey codkooda ay ku dhiibtaan? Sideed u aragtaa channelka hadda la sameeyey?
Ya.
Channelkan hadda la sameeyey ee reer Banaadir loo sameeyey si afkaartooda u dhiibtaan loogu talagalay, maadaama odaygii aad tahay, sideed u aragtaa in channelkan la sameeyo? Maku habooneed waqtigeeda in la sameeyo mise looma baahneen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Kanaalka in la sameeyo waa u baahneen. Aday ogtahay calooshaan xanuunaysi, caloosha ay waa buuxdi wax badan. Markay adintahay caloosha ku buuxi, meel ku furfurana waa sameyn, ya meel ku furfurano aa waa sameyn. Inaa meeshaan hadda noo furteen, ila khayr Allah isiiyo, garabkaada Allah, garabkiina Allah galo. Meesha noo furteen aad iyo aad waa mahadsantii, waa ku mahadsantii kaas. Aniga waa calooshaan xanuunaysa, calooshaan xanuunaysa wallahi. Marke waxaa dadka aan dhahay aan maqlahay odayaal wax ma soo qaban, odayaal waxaa aadi qaata lama kulmi qaata oday kulmi nasiib ma arki ba. Adiga aan weligay dayaara koreen, ada jeebkaya ka baxay, jeebkaya ka baxay, xoolaba aan jeebkaya ka baxay wallahi. Odayaal kan waxa u bixi waaye dhaqaal la'aana aa cidi maane waa israaci leh ilaa adiga kale waxa u baxay xoogaa waa dhaqaalihi adaa baxsi jir aan tagay adaa kan waxaa sugahay hadda. Marka waa mahadsantii, khayr Allah ku siiyo. Kanaalkaana aad iyo aad waa kusoo dhaqaynaa. Mar kale taariikhda waxaa ka hadla rabaa oo Xamar dhana ka hadla rabaa, wixii oo taariikh ah inaan soo sheegay insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran jaza. Kaasi wuxuu ahaa malaaqeena, malaaqa reer Banaadiriga, Malaaq Suufi Muuda Cali, oo waqtigiisa qaaliga noo soo huray. Malaaq, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, insha Allahu tacaala, channelkan waa channelkiina. Channelkan xaqiiqatan waxaa loogu talagalay in odayaasheena iyo siyaasiyiinteena iyo aqoon-yahanadeeda inay afkaartooda kusoo dhiibtaan, ay ummadooda u gudbiyaan. Xaqiiqatan marmarka qaarkood ummadda haddaysan haysanin meel ay ku hadlaan ama meel ay afkaartooda ku dhiibtaan haddaysan haysanin, caloosha xanuunaysa. Waa dareemaysana umalaynaa malaaqeena hadda inuu leeyahay warar badan idin haayaa meelaan ku hadlana, insha Allahu tacaala. Anagana waxaan diyaar idin nahay, haddii aynu nahay bahda Bandar Media iyo kanaalka programkeena Qarxis, inaan idiin soo saarno wax kastoo aad jeceshihiin, siyaasi kasta aad jeceshihiin inuu idinla soo fariisto oo waxyaalo aad weydiisaan diyaar ayay idin yihiin, insha Allahu tacaala. Barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Malaaqa, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay ha ku barakeeyo waqtiga qaaliga aadna siisay. Ilaahna waxaan kaga barya inuu cimrigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo, inuu Ilaahay meesha aad joogtid meel khayr qabta Allah kaaga dhigo mustaqbalka, insha Allahu tacaala. Waan rajaynayna inaad dib u laabato, dadkaada aad bay ku sugayaan, waxyaalo badan ayay kaa sugayaan, insha Allahu tacaala, maadaama waddanka hadda uu isbedel, marxaladda isbedelka uu maraayo. Waxaan sugaynaa, insha Allahu taala, Malaaqo mar labaad Muqdisho ku laabto, hawshii uu soo qabtay uu meesha ka muujiyo. Xaqiiqatan waxaan indhaha laga dadan karin Malaaqa juhdi badan uu soo sameeyey. Waa ti hadda idin sheegayay, wuxuu soo qabtay howlo aan la qiyaasi karin. Meelo badan waxaan ku arki jirnay annaga barnaamijyada markaan sameynayna, waxaan arki jirnay asagoo Baydhabo joogo, asoo Baraabo joogo, asoo Marka joogo, asoo Kenya joogo. Halahaasoo dhan waxa u dadaala wax kale ma ahan in ummadiisa uu badbaadiyo. Xaqiiqatan qofka bini aadanka ah hadduu muwaadin yahay, waxaa loo baahan yahay inuu waqtigiisa u horo, inuu saacadiisa u horo, inuu maalkiisa u horo, si uu u badbaadiyo ummadiisa. Laanna ummad waxaa badbaadin kara ninkiisaa badbaadin karo, ummad waxaa badbaadin kara aqoonyahankiisaa badbaadin kara, ummad waxaa badbaadin kara siyaasigiisaa badbaadin kara. Haddii aysan lahayn ummad, ummad u kaca haddaan la helina, ummadaas way baabi'aysaa, insha Allahu tacaala. Ku dheeraan maayo. Malaaqa mar kastaba wuxuu diyaar idin yahay inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyada qaarkood, inuu idiin soo bandhigo. Annagana diyaar waxaa unahay inaan mar alaal waqti alla waqti Malaaqa uuna yidhaahdo diyaar baan ahay inuu dhaho, inaan waqtigiisa siino. Waxaan kaloo idin sheegaynaa, insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha sharafta leh, inaan waqti munaasib idin sheegi doono. Isbuuc kastaba hal maalin ayuu soo gelayaa. Isbuucaas wuxuu idiin soo qaadanayaa maa qofka ee Xamar ay leedahay. Xamar yaa ku leh? Adiga yaa tahay? Xamare yaa tahay? Yaana ku leh? Maxaad mankaskaaba u yahay? Intee lagu wataa? Inteed ka timid? Insha Allahu tacaala, malaaqeena Ilaahay ha noo dhaafo inta uu joogo, waan ka record inaan ka sameynaynaa si jiilka dambe ay ka faa'iidaystaan. Malaaq, mar labaad, mar saddexaad waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayr, aad baad umahadsan tahay. Dhegaystayaashan waxaa idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo waqtiga aadna siiseen, daawashada aadna daawateen. Intaa imid lamid aan kula kulmatan, waxaa idin leeyahay salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Maalinta ha idin wanaagsanaato, habeenkana ha idin qurux badnaado. Wabillahi towfiiq.